Heerka ugu sarreeya xikmaddu waa inuu aadamuhu ogaadaa inuusan waxba ogeyn oo garashadiisu ay xadidan tahay. Marka uu qofku khiyaameeyo waa sidii inuu gacanta ku jaray oo kale. Waad awooddaa inaad cafido, balse ma awoodid inaad laabta gelisid. Geesinimadu ma aha inaad sheegto waxaad aaminsan tahay, ee geesinimadu waa inaad aaminsanaato wax kastoo aad sheegayso. Iskudayga iyo guushu way isku daba jiraan, sidaas darteed marnaba ha joojin iskudayga. Qofka wax walba fahmaa wax walba wuu cafiyaa oo wuu iska dhaafaa. Haddii aan xanuun iyo dhibaata jirin, qofna ma garteen xadkiisa, mana uu garteen xataa shakhsiyaddiisa. In yaroo dacaayada iyo dareen la'aani waxay horseedaan in badanoo waxwaa iyo ka quusasho ah. Ma ahan anigu inaan ahay mid caqli badan, keliya waa inaan ku nagaaday dhibaatada wakhti dheer. Naftaada bar sida wax laysku moogaansiiyo oo laysku dhaafiyo. Hadal kastoo aad maqashaa jawaabid uma qalmo. Si kastoo ay dadku iila dhaqmaan, waxaan ula dhaqmaa sida ay akhlaaqdeedu i farayso. Dadka oo dhan jeclow, in yarna ku kalsoonow, cidna ha ku gafin xaqeeda. Dagaalka ugu adag ee aad nolosha la gashaa waa marka ay dadku kugu cadaadiyaan inaad noqoto qof kale. Ha isku dayin inaad ku guulaysato dood kasta, mararka qaar inaad qalbiyada hanato ayaa ka mudan. Fulayadu marar badan ayay geeridooda ka hor dhintaan, balse geesiyadu hal mar ayay geerida dhadhamiyaan. Marka uu ruux iskaa mooganaysiiyo oo iskaa dhaafiyo, waxaad ogaataa inaad agtiisa muhiim ka tahay. Mararka qaar kuma dhibayaan dhaliilaha lagaa sheegay sida ay kuu dhibayso marka aad ogaato cidda dhaliishaas sheegtay. Ma ihi ruux faraxsan haddii aan awoodayo inaan sifeeyo heerka ay farxaddaydu gaadhsiisan tahay. Doqonku waa midka isku maleeya murtiile, balse murtiiluhu waa midka isku maleeya doqon. Waan kaa cafin karaa 10 gaf oo kala gedisan, balse kaama cafin karo laba gaf oo isku mid oo adigula kacday. Garaadku wuu yaraadaa haddii lagu mashquuliyo dadka kale, waanu kordhaa haddii lagu mashquuliyo naftiisa. Waa lama huraan inaad ogaato xeerarka intii aad sidii indhoole u hoggaansami lahayd.